Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. YouTube channelka naga daawaneysaan waa walaashiina Hodan Saalax. Akhyaari, soo dhawaada meel walbaa joogtiin. Maanta waxaa marti barnaamijkeena nooga ah walaalahayga qaaliga ah, Dirisle Cabdi, walaalkeyga kaleeta Deeq Darajo. Farxad aada weyna dareemaya maadaama walaalahey garabkeyga fadhiyaan maanta ee dhiirigeliyaasheeda kamid yihiin. Soo dhawaada idinkane. Waxaa shay xishmad le idinka codsanaa inta subscribe ahayn inay subscribe siiso, like-tii, share-tan waa dhankiina, insha Allah. Soo dhawaada buubayaal barnaamijka.
Waa dhownahay 100%. YouTube-kan waa platform aada u weyn, waa lagu soo kala horeeyey, lama kala lahan oo kusoo dhaweynaa 100%.
Maasha Allah.
Asxaabta i daawanaysa oo dhan, meel walbood iga daawanaysiin, soo dhawaada, gabadhaana soo dhaweeya. Waanan jeclaan lahaa macnaha qof walba oo jeclaysta inuu wax furto inaan mar walba soo dhaweeyo, sababtoo ah qof walba hal maalin wax soo galaa macnaha. Macalinkuba jaamacadu kasoo baxaa, madaxweynuhu uu soo tartamaa, qof walba meel kasoo bilaabaa. Marka aad baan macnaha ugu faraxsanahay inaan channelkaa kasoo muuqdo oon asxaabtaadana soo dhaweeyo. Meel walba oo ay naga daawanayaan, fadlan channelkan soo buuqda, muhiimay noo tahay. Midda kalena aad waxaan kugu dhiirigelinayaa maadaama ood jeclaysatay inaad wax duubtida. Dadku way kala duwan yihiin, dadka qaar kaamirada ka cabsan, dadka qaar kaamirad ma jeclo, laakiin waan ku faraxsanahay inaad macnaha tiimkeyga ku jirtid oo jeceshahay inaad dadka usoo gudbisid macnaha qisadaada iyo Farxadaada iyo sheekooyin badanbaba.
sheekooyin kale.
Marka waa kusoo dhaweynaynaa 100 jeer.
Maasha Allah, aada umahadsantihiin. Maanta farxad ee ii tahay in weliba youtuber weyn oo ag fadhiyo, Dirisle Cabdi, in badan aan ku daawan jiray oo maanta aan ku ahaa is dhihi karaa xitaa taageero weyn. Waana ku faraxsanahay abuu maanta inaan channelkeyga kasoo muuqatid adiga walaalkeygaba, insha Allah. Waxaana rajeynayaa in dad badan oo badan oo badan oo asxaabtaada ee weliba inay igu soo biiri doonaan, insha Allah. Anigana farxadeeda sii laba jibaarmi doonto. Mararka qaar waxaa igu dhacda anoo YouTube-ka u baxay oo soo duubo, mararka qaar xitaa lugaha anoo socon karin xitaa muuqaalo soo geliyo oo haddana qofna idaawaneynin. Xoogaa yar waxaa dareemayaa niyad jab, laakiin maanta kadib waxaa rajeynayaa in hore oo sii socdo, insha Allah, wax badan oo badan oo badan oo real lifekeyga een idiin soo gudbiyo, insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada abuubayaal.
Horta waxaana daawanaya Soomaali waaye. Soomaalida dee hal ku nahay. Marka way dhici jirtay, ilaa haddana way dhacdaa qofku markuu wax bilaabayo inuu arki waayo dad aan daawanin, laakiin still ad waxaad ku fiican tahay platformyada haystaa oo TikTok kale imika lagaa yaqaanaa, meelo badanna aad oga soo muuqatay. Channelkaagana wuxuu u baahnaa keliyaata in farta lagu fiiqo oo la dhaho macnaha hala ogaado gabadhii halkaana way soo gashay. Marka hadda asxaabtana daawanaysa oo dhan way ogyihiin channelka ina adiga leedahay, way ogyihiin meeshaan in lagaa heli doono mustaqbalka dambe.
Insha Allah.
Waanan macnaha jeclaan lahaa aniguba inaan arko adoo video soo duubay oon daawado macnaha waxaad asxaabta usoo gudbin lahayd oo macnaha aadna entertain garaysid. Waana ku faraxsanahay inaad macnaha waktigaaga muhiimka ee macnaha waxyaabo kale ku qaban lahayd aad jeclaysatay inaad dadka wax ugu soo gudbiso.
Masha Allah.
Marka 100% mar kalena waan kusoo dhaweynaa.
Maasha Allah, booba aada mahadsantiin. Barnaamijkeena maanta meeshaasaan kusoo afjarayna.